Musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilkii dhowaan bannaanaaday ee madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si habsami leh isaga diiwaan geliyay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas, kuwaas oo halkaas u gudbiyay caddeymaha looga baahan yahay oo waraaqo ku qoran. Dadka isdiiwaan geliyey iyo siyaasiyiinta u helan inay isku sharaxaan xilka madaxweynaha ee dalka Iiraan waxaa kasoo dhex muuqatay siyaasiyadda caanka ah ee Sahra Cabdilaahiyiin, taas oo noqotay haweeneyda keliya u taagan qabashada kursigan uu ka dhintay madaxweynihii ay bishii hore diyaaraddu la dhacday Ibraahim Ra'iisi. Warbixinteennan waxaynu kusoo qaadan doonaa qof ahaan cidda ay tahay Sahra Cabdilaahiyiin iyo weliba xilligii ay soo gashay siyaasadda dalka Iiraan. Sahra Cabdilaahiyiin waxay dhalatay sanadkii 1968-kii, waxaanay ku dhalatay waqooyiga dalka Iiraan. Waxay kusoo biirtay golaha baarlamaanka ee dalka Iiraan oo ay laba jeer kusoo laabatay, iyadoo hogaamisay guddi hoosaadyada aqalka baarlamaanka ee dalka Iiraan. Waa haweeney lagu yaqaan inay si weyn uga ololeyso siyaasadda dalka Iiraan, iyadoo ku jirta dadka sida weyn looga aaminsan yahay dalkan oo ah mid qawaaniintiisu ku dhisan yihiin halbeega kacdoonkii xilka lagaga tuuray boqorkii dalkaas ka talin jiray. Waxaa la tilmaamay in afkaaraheedu ay yihiin kuwo uu la dhacsan yahay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khomeyn, kaas oo ah shakhsiga ugu sarreeya ee jaangooya talada reeraha Tehraan. Gorfeeyayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in aanay haweeneydan u fududeyn soo fanashada kursiga dalkaas looga taliyo, maadaama uu jiro xeer diidaya inay haweenku dalkaas madaxweyne ka noqdaan. Golaha dalkaas u qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa hadda ka talin doona waxa laga yeelayo in Sahra Cabdulaahiyen loo ogolaado inay madaxweyne ka noqoto dalkaas, iyadoo arrinkeeda la waafajinayo xeer 115 ee dalkaas u yaalla, kaasoo si cad u sheegay in rag keliya ay yihiin kuwa xaq u leh inay u tartamaan kursigan dalka ugu sarreeya ama ay qabtaan xilka madaxweyne ee dalka Iiraan.